Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheyrta ku xiran channelka Soomaaliya Network Class. Waxaa noo saday course-kan la magac baxay CompTIA A+. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa maanta videoga doomayo waxa weeye waa 10kii dambe ee Ramadaan ayaa biloomay 1444kii hijiriga. Waxaan videoga hore kaga waranay ama ku guda jirnay chapterka internetka ka warramayey. Waxaan kasoo waranay nooc ka mid a internetyada loo yaqaana dial up internet ama dial up connection, siduu shaqeeyo, codkiisa, adigu concept guud ahaaneed waanu ka qaadan, laakiin kuma inaan talax tegin. Sababtuna waa laba midkood. Sababta kood waxa weeyaan halkaynu joogno ayaa ah CompTIA A+, maaha inagu telecommunication iyo internetka gudihiisa umaan sii dhex gelin. Haddii aad rabto in internetka gudihiisa usii dhex gashid, waxaa jira koorsooyin u gaara oo loo yaqaana CCNA ISP ama CCISP, Cisco Certified Internet Service Provider, iyo koorsooyin kaloo saa la halmaala oo mooyaane internetka siduu shaqeeyo iyo hadduu Alla idmo nooca sida loo xidhayo, si xadhkaa loo waxaas oo dhan ka warramayey. Taas waa taa. Waxaan casharkii hore kaga noqonayaa hal shay sida okay yar. Waxaan samayn doonaa inaan hal slide furto siduu u shaqeynaysaan yar soo koobo. Wuxuu u shaqeynaya waa sida tan: dial upkeenii hore siduu u shaqeynayey iyo kan maanta ka warrami doono loo yaqaana DSL, faham guud way ka midaysayn. Siduu u shaqeynaya waa sida tan. Ugu horeyn adiga computerkaaga halkan buu yaalaa, computerkaagii desktop computeradii halkan buu ku yaalaa ama laptopkaaga. Waxaad ka soo qaadaa inuu desktop computerkaaga yahay. Xadhig baa kasoo baxaya, xadhigaasi waa ethernet cablekii weeyaan. Waxa uu gelayaa qalabkii loo yaqaanay, qalabku gelaya qalabkii loo yaqaanay modemka ayuu gelaya. Modemkani waa qalabka madhow kugu xidhaya internetka. Sidaa darteed markuu xadhigan adiga kaa soo baxo, waxa weeyaan birtii gurigiina ku ag taalayd, qoladii ay lahayd Cisco, qoladii ay lahayd internet service providerska ayuu ku dhacaya. Oo berigi hore internetka haddaanu soo qaadno, waxay ka dhigay imika si wireless aanan internetka noogu xidhnaanna, laakiin waxa weeyaan xadhigan kaa soo baxay sidii laynanka oo kale weeyaan. Laynanka soo bir xaafadda walba kama ay taagnaan jirin oo looga soo laalaan jiray sida imika laynarkeenaba. Sidaa darteed birtaasi waxay geenaysaa xafiiska. Sidaas lamid ah qalabkan modemka ah waxaa sidoo kale ku xidhmi karaya phone linekeeni ama telephone linekeeni ayaa ku xidhmaya. Waxaanu kusoo sheegnay dial upka haddii internet connection aad ku sameynaysid in aanaad awood lahay inaad maxay aad ku samaysid, hadduu Alla idmo, in aanad call connection aad ku samayn karin, oo labadoodii midkood ayuunbaa la geli karay. Saasaa kumanu sheekana waa maxay? Waa telephone call ama telephone phone, telephone line. Kana waa desktop, kana waa modemkaagi. Qoladii intaa ka dambaysa internet service providerski adiga ku geynaysa internetka ayaa kaa qaadaysa baalka. Kaas wuxuu saa u shaqaynayay kii loo yaqaanay dial upka oo soo baxay 1980aadkii. Kan maanta ka warrami doono oo loo yaqaano DSL, oo loo soo gaabiyey digital subscriber line, isaguna waa lafaan guud oo waxay ku kala duwan yihiin laba qodob oo keliya maan ku sheegi karnaa. Qodobka ku kala duwan waa dhankii speedka, oo dhankii speedka waa isbedelay. Nidaamka labaad ee uu iska bedelay, kii hore speedkiisa wuxuu ahaa 56 kilobyte per second. Halkii secondba wuxuu internetka u diraayey ama intuu xog naga qaado hawada u diraayey 56 kilobyte per second. Bugaagta qaarna waxay qoraan 53 kilobyte per second ayuu speedkiisu ahaa kan, laakiin speedkiisu waa uu ka sareeyaa, waanaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Nidaamka labaad uu kaga duwanaanaya waxa weeyaan haddii kan wire kanu yahay computerkeeni ama desktopkeeni yahay, kana line phonekeenu yahay, oo modemkii aan ku xidhannahay, modemkaasina si automatically birtii ku xidhan yahay, oo qolooyinkii internet oo xadhigahani xogteena dhex maraysa signalskan xadhka ayaa biraha xaafadaha ayo birba birusa usii dhibay ilaa uu ka gaadhsiinaya xaruntii internet service ama internetka markaa ina siinaysay. Saas ayuu shaqeynaya. Oo berigii hore waa la garana lineka birba xaafadda uga soo dhici jirtay xadhig, deetna guriga ima jirtay. Taa la fahmay rajaynaya haddii guryihii lineka ama lasoo gaadhay amaba la arkayba gurigii layrar telefoonada ay yaaleen. Taas waa taa. Wuxuu kaga duwan yahay kii hore, haddii line phone connection la sameynayo, wired ama kii loo yaqaanay internet connectionkii lama samayn karin. Soo isla garana maa? Laakiin kan loo yaqaana DSL-ka labadiiba waad samayn karaysa, labadiiba waad samayn karaysa. Oo hadduu Alla idmo phone connectionkii iyadoo halkan oo kale telephone lagaga hadlayo ayaa dhankana internetka lagaga jiri karaya. Maxaa saamaxay? Waxaa saamaxay waxa soo baxay ama Signalskii ka imanayay phone lineka iyo signalskii ka imanayay desktopka internet connectionka waxaa kala soocaya qalab loo yaqaano, okay, qalabkan baa soo baxay, qalabkan baa kala soocaya. Maxaa loo yaqaanaa? Line splitter baa loo yaqaana. Oo waxa weeyaan godna wuxuu ogolaanayaa laba god buu leeyahay. U fiirso labadan god, godna waxa phone telefoonkii baa ka gelaya. U fiirso sana yar kaasoo dhaho, xadhigii ka imanaya phone lineka ayaa dhanka ka gelaya, xadhiga kalena ee computerka ka imanayana ee desktop computerka imanaya kan buu ka gelaya. Taasoo macnaheedu tahay labadooduba kala line bay marayaan. Afkaasna waxa uu ka gelaya halkee? Modemka ayuu ka gelaya. Marka waxa weeyaan sidii markii hore lineka iyo wired line aan dhahno line phoneka iyo desktopku automatically ugu dhici maayaan halkii modemka, waxaa kala soocaya si madhow signalskoodii loo kala sooco. Waxa u dhaxaynaya qalabka loo yaqaano line splitterka, kaas oo hadduu Alla idmo halkaa la dhigayo. Godna waxaa kaga xidhmaya phone linekii oo adiga phone ba ku qoran tahay, midna waxaa ku dhacaya, hadduu Alla idmo, digital subscriber linekii ee internetkii baa kala lagala xidhiidhay. Afkaasna RJ45 kana modemka ayuu ku xidhmaya, deetana modemku saas ayuu signalska u diraya. Taas waa taa. Siduu u shaqeeyaana waa satan. Haddaan faham tusaale kala bixino, waxa weeyaan u fiirso. Okay, kani waxa weeyaan waa desktop. U fiirso, waxaan jeedaa kani waa computerkaagii. Computerkaagii xadhigii kasoo baxayay waxa uu gelaya halkee? Routerkii ama DSL routerka ama modemkii ayuu ku xidhmayaa. Modemkaagii iyo telephone linekiiba labaduba automatically ku xidhmaya line splitterkii oo midhow sawiraan kuu tusay. Kaa linekana phone telefoonkiibu ku xidhmaya. Oo markii dhow waan khalday, halkan kaa yidhi wuxuu u dhaxaynayaa digital subscriber aan dhahnay modemka ku xidhma, waa khalad, laakiin sidan baa saxsan. U fiirso siduu u dhigan yahay. Maraan kugu celiyo, kana waa desktop computerkaagi. Desktop computerkaaga wuxuu ku xidhmayaa modemkii ama digital subscriber line ama routerkii meesha halkaa yaalay. Routerkii iyo telefoonkii labadoodaba xadhkii kasoo baxayay, si signalskoodii loo kala saaro oo one hal time ay connection mar lagu wada samayn karayo labadoodiba, oo telefoonkeeda lagu hadlayo, desktop computerkiina lagu sii callkii ama internetkii laga sii jiri karayo. Waxaa line splitter kii baa lagu xidhmaya oo afkaana waxaa ku qoran phone, oo phone telefoonka baa ku xidhmaya, ka kalena waa ka. Afkaasna wuxuu ku gelayaa, hadduu Alla idmo, wuxuu ka gelayaa bartii internetkii ama wall choke waxa loo yaqaan uu ka gelaya, kaas oo ah afkii ayna siiyeen qolada internet service providerska ah. Soo haddii la garatay ma saasuu u shaqaynaya. Tusaale kalena waaba kan oo phone line splitterkan kuu sheegay waa kaa. Afna wuxuu ku dhacayaa modemkii ayuu ka gelayaa ama routerkiiba dho. Xadhigii kasoo baxaana adiga wuxuu kuusii gelayaa desktop computerkaaga. Xadhiga kale kasoo baxaana phone telefoonkii ayuu ama phone line filterkii ayuu ama phonekii ayuu soo ugu dhici doonaa. Sidaas uu shaqaynaya. Phone line wall choke-kana waxa kuu xidhaya ama afkaana waxa kuu xidhaya qolooyinkii internet service providerska. Maalintaad codsatay tiraada waxaan u baahanahay digital subscriber line internet, noocaas ayuu kugu xidhaya. Taas waa taa. Waxaynu ku dari karaynaa muxuu faa'iide u leeyahay mise muxuu faa'iide darre uu leeyahay. Intaana faa'iidooyinkiisa iman, waxaan imanaa digital subscriber line-kani waxa uu leeyahay shan nooc oo kala duwan ama types buu leeyahay. Typeskiisana waxay ku kala duwan yihiin oo keliya dhanka speedka ay ku kala duwan yihiin. Waxaa jira, hadduu Alla idmo, nooca koowaad ee digital subscriber line-ka ama nooca internetka loo yaqaan digital subscriber line-ka ee loo yaqaano ADSL. Noocan DSL ka waxaa loo yaqaanaa, loo soo gaabiyaa asymmetric digital subscriber line. Markaa laba speed buu leeyahay: speed aad internetka wax kala soo degaysay iyo speed aad internetka wax ku saaraysay. Haddii digital subscriber line-ka aad isticmaalayso yaa noocii ugu horreeyey ama nooca loo yaqaano ADSL, markaad is leedahay soo download gare, downstreamka waa download bay la macnata. Markaad is leedahay waxaad la soo download gare, awood waxaad leedahay halkii second bay inaad 8 megabyte per second ah aad la soo degtid. Haddii aad rabtid inaad internetkiina upload geliso oo waxaad saartidna, awood waxaad u leedahay 800 kilobyte per second, oo waxa badnaa markaa downloadka ayaa badnaa markaad wax la soo degaysid. Badanaana nooca waxaa laga dhex adeegsadaa guryaha laga dhex, marka nooca loo yaqaano ADSL. Nooca labaadee ee digital subscriber line oo loo yaqaano HDLS, oo loo soo gaabiyo high bitrate digital subscriber line, downstreamkiisa oo laga wada downloadka, ilaan internetka marna adaa wax kala soo dega, marna adaa wax saara. Oo haddaad youtuber YouTube kale wax soo dhigto kale adaa wax saaraya, iyo haddaad website leedahay, haddaad Facebook ba leedahay, Facebook leedahay wax soo dhigay dhow, waxaad samaynaysaa upload. Marka aad video la soo degaysa ama sawir la soo degaysa ama aad la soo degaysana shidana waa download.
Marka haddaad adeegsan noocan loo yaqaano HDLS ka, high bit rate digital subscriber line, downstreamka oo downloadka wuxuu ku siinayay speed ah 1.5 megabit per second. Macna tahay halkii second ba waxaad la soo degi karaysaa 1.5 megabyte ayaad la soo degi karaysaa oo ka mid ah intaad shaygaad la soo degaysa. Upstreamkaaga ama uploadkaaguna wuxuu ahaa 800 oo megabyte per second buu ahaa. Abraham fahano 800 oo megabyte macnaheed maxay tahay? Waxa weeyaan haddii imika lagu dhaha shaygaasi, tusaale kale, downstreamka wuxuu ahaa 1.5 megabyte per second. 1.5 markaan rabna inaan internetka wax saarno downstreamka ama imika wax la soo degino download oo 1.5 megabyte haytay, 1.5 megabyte macnaheed maxay tahay? Kasoo qaado kale shaygaad la soo degaysid, filimkaad la soo degaysay waxa weeyaan 400 oo kale kasoo qaado. Waxaad kasoo qaada inuu yahay 400 oo megabyte ayaad la soo degaysay. Filimkaaga la soo degaysay wuxuu 400 oo megabyte per second, tusaale oo kale, inkastoo filmaantiinta ay ka badan yihiin. Macnaheedu waxay tahay halkii secondba waxaad filimkaa kala soo degaysaa 1.5. Macnaheedu waxay qaadanaysaa bay ka dhiganta dad u qaybisay 1.5 iyo haddana imika 1.5 iyo 400 aad isku qaybisay, imse second bay qaadanaysaa inaad la soo degtid? Aan isku qaybino haddaan calculatorka imano, calculator. Okay, kaa ugu sarey bayna ugu dhuf calculator. Waxaan isku qaybinaynaa filimkaad la soo degaysay ama waxaad la soo degaysay oo tusaale kale 400 megabyte ba ahaa iyo halkii second ba intaad awood u leedahay. Nagu habsaamay calculator web wakaa inoo soo baxayo naga dahto kan soo. Waxaan leenahay 400, u fiirso baran baabino, 400 oo megabyte haddii ay awood u leedahay halkii second ba inaad la soo degtay 1.5 isku qayb. Macnaheed waxay tahay wuxuu kuu soo degayaa faylkaasi 266 second ka bacdi buu kuu soo degayaa. Oo haddaan secondadaa u bedelno minute, haddaan u bedelno, waxaan u qaybin doonaa, hadduu Alla idmo, waxaan u qaybin doonaa maxay? 60 baan u qaybin doonaa. Macnaheed waxay tahay 4 minute bay kugu qaadanaysaa inaad la soo degtid faylka ama sawirka. Silfan tusaale kale si aad igala fahantid, faylkaad la soo degaysay, faylkii aad la soo degaysay ayaa waxa uu ahaa one ee wuxuu ahaa 1000 megabyte buu ahaa. Wuxuu ahaa maxay? 1000 megabyte per second. Halkii secondna awood imsaad u lahayd? Ilaan markaad HDLS adeegsanaysid, halkii minute, halkii second awood waxa u lahayd 1.5 inaad la soo degtid. Markaa 1.5 nu qayb waa 1.5 u qayb. Macnaha waxay tahay 666 second ayay ku qaadanaysaa inaad failkaa la soo degtid 1000-ka megabyte ah. Waa secondna minute u qayb, waxaad usii qaybinaysaa 60, ilaa halkii minute ba 60 second buu dhigmaayo. Waxaa leetahay 11 minute bay ku qaadanaysaa inaad la soo degtid. Waanaad saa u fahantaa. Haddii ka waran upload oo kale aad samaynaysa adoo adeegsanaya HDLS ka, halkii minute awood waxaad u leedahay halkii second baan jeedin 800 megabyte inaad saartid internetka. Ka waran filimkaad soo tusaale kale, aniga casharaantan ama sawiraanta casharaantan hayo mid aan eegaba tusaale. Okay, waxaan imanayaa ku yaala halkee ahayd? Waxa uu yaalay shay imika tusaale kale practical aan kugu bixiyo. Okay, casharaanta halkan oo kale yaalla midkood ayaan rabaa inaan internetka soo saaro tusaale. Okay, kan speedkiisa aan eego, propertieskiisa kale. Waxaan eegayaa inta uu yahay qiyaaskiisu. Sizekiisu waa maxay? Waa 16 megabyte per second. Halkaasoo leelama arko. Sizekiisu waa misa? Waa 600, waxaa jira 16.4 megabyte per second. Haddaan adeegsanaya ka waran internetka loo yaqaano noocan DSL ka loo yaqaano HDS, sawirka waxaan rabay, videogan rabay inaan internetka inaan saaro wuxuu ahaa 16.4 megabyte per second ama megabyte buu ahaa. Saan garanama anna awood waxaan u leeyahay, anna maxaan awood u leeyahay inaan internetka maxay aan saaro hadduu Alla idmo. Awood waxaan u leeyahay inaan internetka maxay saaro, inaan 800 oo megabyte aan mar keliya aan saari karayo. 800 maahan malaynayo, waa kilobyte ayayna tahay ayaan rajeynaya. Okay, 800 iyaanaan dhihin, waa khalad. 800 1.4 waanaan dhahaa, waayo markan diyaaraan khad 1.54, kana wuxuu 1.54 buu ahaa ayaan leeyahay, waayo suurtagal maaha dee inuu 800 oo dhan gaadho. Awood waxaan u leeyahay markaan internetka saarayo inaan halkii secondba maxay saaro 1.5. Videoga raba inaan saaraana waa 16. Imse second bay qaadanaysa? Waxay qaadanaysaa inaan 16-kan aan u qaybiyo intaan halkii second ba awoodo oo 1.4 aan labadaas kusoo qaybino.
16.4, waxaan naga wada baqtay, naga babi. 16.4 waxaad u qaybisaa oo waxaad u qaybisaa halkii second misaan awood u lahaa. Halkii second awood waxaan u lahaa inaan saaro 1.54, oo kan downloadkiisa iyo uploadkiisa isku mid ah. HDLS ka awood waxa leeyahay 1.54, one point inaan saaro 1.54, isku qaybi deedna waxay ka dhigan tahay waxay ku qaadanaysaa maxay? 10 second ayay ku qaadanaysaa. 10-kaa second haddaan usii qaybiyo, hadduu Alla idmo, 60-kii second, macnaha timsa mirday ku qaadanaysaa zero bit fileka videoga aad iska yaraa. Marka waa inaad sidaa u fahantid. Taas waa taa. Nooca saddexaad ee digital subscriber lineka ama nooca internet kuu jira ayaa loo yaqaanaa SDSL, oo loo soo gaabay asymmetric digital subscriber line. Ogsoonow, shantan nooc ee digital subscriber line waxay oliya ku kala duwan yihiin dhanka speedka downloadka iyo uploadka kala duwan. Kan downloadkiisa iyo uploadkiisa waxa uu ahaa 2.3 bo labadaba. Macnaheedu waxay tahay haddaad internetka wax kala soo degaysid, awood waxaa leedahay halkiisa ka meera 2.2, 2.3 inaad la soo degtid. Haddaad internetka aad saaraysid waxna, waxay ka dhigan tahay inaad halkii second baad saari karaysid 2.3 byte megabyte xog ah inaad saari karaysid. Hadday internetka adeegsansa uu yahay FDSL ama nooca DSL ka adeegsansa uu yahay VDSL, oo ah very high bitrate digital subscriber line, waxaa awood u leedahay markaad internetka wax kala soo degsa inaad halkii second ba kala soo degtay 12 megabyte per second, internetkana aad saari karaysa 16 megabyte per second. Haddii nooca ugu dambeeya digital subscriber lineka loo yaqaana RADS ama RADSL, oo loo soo gaabiyo rate adaptive digital subscriber line, markaad internetka aad wax kala soo degsa awood wax leedahay 2.3 megabyte per second. Markan aad wax kala soo markaad internetka wax saaraysana waa hal, 2.3 ma waa hal, yar khalday, waa hal megabyte oo per second oo keliya awood leedahay. Macal 2.3 ma waa khalday, waa two keliya oo dul qaadanaysa insha Allah waxaan saxsaxayo. Okay, haddaba waxaa su-aal ah: sideen ku ogaan karaya digital subscribe linekan adeegsanaya shanta nooc ku yahay? Ma ADSL ba, ma HDSL ba, ma SDSL ba, VDSL ba? Waayo waxaa kuu sheegaysaa qolooyinka maanta internetka kasoo xidhanaysa ee DSL ka, iyagoo koran doona ama waxa weeyaan waa SDL ama waxa weeyaan waa HDLS, iyaga ayaa kuu sheegi doonaa. Taasi waa taa. Muxuu faa'iido leeyahay? Videogu inuu dheeraado suurtagal, laakiin aan kusoo gabina. Muxuu faa'iido leeyahay? Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah horta kii loo yaqaana dial up internetka uu ka dheereeyo. Kii hore wuxuu ahaa 56, wuxuu ahaa 56 kilobyte per second buu ahaa, kilobyte per second. Kana intuu maraya waad garanaya dee, mar walba megabyte baa la maraya. Ka ugu horeeyin baa kilobyte ah upstreamkiisa mooyaane, laakiin digital subscriber lineka ayaa ka xawaaro badan. Faa'iidada labaad uu leeyahay waa maxay? Bandwidthkaaga lama wadaagi karay. Bandwidthka macnaheed maxay tahay? Waxa weeyaan internetka markan aad tusaalo kale aad ku wada xidhan tihiin, tusaalo kale internetka ama routerka waxaa ku wada xidhan adiga iyo laba qof oo kale ayaa internetka ka dhex isticmaalaya routerka. Macnaheed waxay tahay qof walbaba bandwidth gooniyaa la siinaya. Qof walba maxaa la siinaya? Bandwidth gooniya. Tusaalo kale haddaan imika eego intan bandwidth aan internetkan ka isticmaalayo, propertieskan imaado, elay bandwidth ku qoran tahay, network bandwidth. Okay, kan soo bandhigmaya, laakiin marka routerka gudihiisa aragti tagtid ayaad arki doonta inta bandwidth ee aad ka isticmaalaysid. Marka waxa weeyaan faa'iidooyinkiisa waxaa kamid ah digital subscriber line internetka aan isticmaalaysa tahay inta internet ahaan adiga laguu siiyey ama bandwidth ahaan laguu siiyey cid kale wadaag karmaysa. Oo tusaale oo kale sidaan iskula fahanno bandwidthka, markan aduu data kale aad ku shubatid oo kale, 25 centi oo kale aad ku shubatay, wuxuu ku siinayaa rajeynayaa 200. Aan tijaabiye inta adu waxay u dhigantay malaha 260. Haddii kale waa laysoo sixi doonaa inta markaa 25 centi aad ku shubatid. Macnaha xataa qof kale ma dhow markaad u furtid aad hotspotka aad u furtid, qofkaasi bandwidthkii adigu aad lahayd uma kula isticmaalaya, wax kale isticmaali maayo de. Laakiin marka DH digital subscriber noocan la isticmaalayo, intii bandwidth ahna internetka aad ka heshay cid kale la wadaagi karmayso. Marka dhan laga eego waa faa'iido, marka dhan laga eegana waa faa'iido darro ee qofkii ku ag joogay in mobilkaaga uu uma kuraba inuu isticmaalo mobilkaa qaato mooyaane u furi kari maysid. Sidoo kale nidaam shaqaaleedkiisa ama in lagu korsoonaan karayana waxay ku xidhantay kolba maalinta internetka aad ka soo xidhatay. Badan haddaad Telesom iyo Somtel iyo kuwa mar walba shirkadaad ku xidhan tahay ayay kusoo xidhantay. Faa'iidadiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah digital subscriber lineka ama internetkan wuxuu ku wacnaanayaa mar walba aad u dhowdahay ciddii aad internetka kasoo bahalaysatay ama internetka ku siinaysa. Ila waxaanu sheegnay connectionkeeni markaan halkaas sawirkaan eegaynay Ee digital subscriber line inay xadhkahani ay automatically ku geynayaan ciddii markaa internetka ku siisay ama qoladii internet service providers ayuu u tegaya mar walba marka iyaga u dhowdahay oo mar walba oo aad internetkii ama ku wacnaanayo. Sidoo kale marka aad digital subscriber line aad adeegsanaysid, markaad uploading sameynaysid iyo markii aad uploading sameynaysid, wuxuu dheereeyaa markaad uploading sameynaysid ee downloading aad wax helaysid adigu. Marka adiga wax diraysa iyo marka adiga wax lagu soo diray wuxuu dheereynayaa marka adiga wax lagu soo diray, laakiin marka adigu diraysa wax u gaabinaya. Sidoo kale digital subscriber line ciladiisa waxaa kamid oo kale inaan meel walba laga helin. Tusaale kale, haddaa miyo kale aad joogtid oo kale, shirkadiisa isku soo gaadhaan aad iyo aad bay adag tahay. Qiimo ahaana wuxuu ku imaadaa $20 ilaa $30 baa laga yaabaa in lagugu xidho ama bishii lagaa qaado. Marmarna haddaad customer weyn aad tihiin ama aad company weyn tihiin, in $100 bishii laga qaado waa suurtagal. Intaasaan kusoo gabana. Wasalaamu calaykum.